Waa xaaluf ba'an oo lagu hayo qaar ka mid ah dhirta, iyadoona la doonayo in dhirtaas loo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanada gobolka Nugaal lagu arkayay dhirta loo yaqaano geed quwaaxa oo la jaray. Dadka deegaanka ayaa sheegay dadka falkan haya ay xaaluf ba'an ku hayaan deegaankii iyo dhirtii la maraafacadsanayay, ayna jiraan kooxaha hawshaas gacanta ku haya, islamarkaasna ay xarumo ku leh magaalooyinka waaweyn, iyagoona lacag ku bixinaya jirista dhirtaas loo yaqaano geed quwaaxa. Dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Garowe ayaa baaq u diray cid walba oo ka damqanaysa xaalufkan ba'an ee lagu hayo dhirta.
Taasna marka waxay keentay in dadyow Soomaali ah intii la adeegsado ay ka noqdaan dulaaliin, barnaamijka ka noqdaan dhirtii, dhir gaar ah oo Soomaalida aad iyo aad qaali uga ah, oo gaar ahaan dhirta la yiraahdo geed quwaaxa in laga dhoofiyo magaalooyinka waaweyn oo sida gobollada caasimadaha u ah. Waxaa degan oo guryo uga kiraysan yihiin dadyow barnaamijka raadinaya oo dulaaliin ah. Dadyowgaasi waxa ay kiraysanayaan oo ay fariimaha sii farayaan dadka reer miyiga ah ama dadka baadiyaha jooga ama dadka reer tuulaadka ah. Waxay dhahayaan geedahaasaan u baahannahay, geed walba intaasaan kaa siinanaa, lacag cayiman intay u sheegaan, qof walbaba ay ku kala duwan yihiin qiimuhu. Dhirta hadhowta marka lasoo jarana waxaa lagu sameynaya waxa la yidhaahdo, magaalooyinka marka lasoo geliyana waxaa lagu sameynayaa dhirta intii la jarjaro oo la gaagaabiyo baa waxaa lagu cabeynaya jawaan. Dhirtan geed quwaxa waa taqaanaa, dhirta ugu qaalisan weeye dhanka dhulkan Soomaalida, uguna dhadhanka macaan. Marka waxaa laga sameeyaa waxyaabaha la yidhaahdo dhadhanka ama flavorka. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa waxyaabaha la yidhaahdo shaambooyinka amba iyo urkooda. Waxaa laga sameeyaa waxa la yidhaahdo xanjooyinka laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa saliidaa laga sameeyaa, kareemyaa laga sameeyaa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa duruufta dadkeena reer miyiga ah. Dadkeena reer miyiga ah ciladana haysta waxa weeye, annagu waxaan dhalanay aabbahayo gudinsita oo geed goynaya, welina waxa ti atiibaa taagan. Nala kuma barbaarin geed ilaalintiisa iyo geed qaabeyntiisa iyo nooleyntiisa, nala kuma barbaarin. Tiina dadka reer miyiga baa looga sii faa'iidaysanaya. Haddii la leeyahay ninka reer miyiga inuu geed gooyo wax micnahaas uma samaynayso. Haddii la yidhaahdo maanta lacag baaba lagu sii siinaya, waxay noqonaysaa majabiyo jaama loo tale bay noqonaysaa. Arrinta la rabana marka wasaaradda laga rabana waxa weeye inay dadka u bayaamiso oo bulshada la hadasho. Xeerka waa akhrinay, xeerka ilaalinta deegaanka. Geed lama ogola in la gooyo, lama ogola in la dhaawaco, lama ogola in la qaado, lama ogola in la jebiyo, lama ogola maaragtay in la jiiro oo baabuur la marsiiyo. Waxaasoo dhan lama ogola. Marka wasaaraddu inay bayaamiso baa la rabaa xeerkaas. Haddii dabaqaadiisa iyo haddii laga gabangaabay, waxaa la rabaa in barnaamijkaas ay wasaaraddu dib usoo nooleyso oo ololahana ma uu helayo waxa la yidhaahdo awood ma helayo ilaa dowladdu aysan ay ka hadasho.
Aad baan uga xunnahay in muxuu ahaa xilligan oo dalku uu dowlad leeyahay oo meel kasta oo ka mid ah muxuu ahaa waddanka ay uu joogo ay joogto muxuu ahaa qaybihii dowladda, in si bareer ah oo aan dhuumasho lahayn oo weliba muxuu ahaa ku tagrifal ah loo jaro dhirteennii, container laga buuxiyo. Hawshaasi waa hawl runtii aan sahlanayn. Waxaan aada ugu baaqayaa dowladda ugu horeeya madaxweynaha inay warcad oo bayaan ah ka soo saarto. Haddii hawl iyadu wax ka og tahay ay tahayna ay noo sheegto sababaa ku kalifay iyo danta ay ka leedahay. Haddii ay tahay hawl is wax ka ogeyna, maaragtay ay hawshaas wax ka qabato. Dhibaato ku ah waa maamahdii Soomaalida la dhihi jiray, waxay noqonaysaa dhurwaa hilba ku raro. Marka haddii dowladdiiba ay waxa waaye ay iyada mas'uuliyadda ay ahayd ay dhibaatada geysanayso, waxaad nasiib darro. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa dowladda oo ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasaarado, ilaa heer gudoomiye gobol, ilaa degmo, ilaa qof kastoo Soomaali ah, waajibaad baa naga saaran ilaalinta dhirteenna iyo daaqeenna. Isbeddel cimilo xoog leh ayaa jira, wadankii aad buu u qalalaya. Xoogaagii dhirta ahaa oo dhir abaareedka ahaa oo abaarta u adkeysanaysa, haddiina laka raro oo la rujiyo, la gooyo, xataa laan laga goynaya ma geed quwaaxu laamihiisa la jari kara, laakiin haddii xididkii loo saarayaba soo waliba aad u yaryar qaybtood, waxa aad laga xumaado wey marka.
Baaqyada iska soo daba dhacaya ayaa weli tallaabo cad aysan ka qaadin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadana hore loogu soo bandhigay deegaanada Rabaable iyo Dangaroyo. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.